Caweys wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xuli Xaqiiqo oo aad ka daawanaysaan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Ruushka oo soo bandhigay hub aan hore loogu arag colaadda Ukraine, sida uu wax u yeeli karo ciidamada Ukraine iyo waxa uu hubkani yahayba. Xogta aanu idinka hayno, taariikhdu waa 11-kii Nofembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA ayaa qoraal ay ku qortay wargeyska Politico oo kasoo baxa dalka Maraykanka ku sheegtay in ciidamada unugyada militariga Ruushka ee Spetsnaz ay ku qalabaysan yihiin hadda hub u ogolaanaya in ay ku garaacaan dhammaan qalabka elektroniga ah ee ciidamada Ukraine, xitaa meel 6 mayl u jirta halka hubkan laga isticmaalay, khubaradu siday aaminsan yihiin. Waxaana laga yaabaa inay diyaar u yihiin, bay dhaheen, inay isticmaalaan iyada oo niyadjab uu kasoo gaadhay ciidamada Moscow guuldarrada farsamaysneed ee Kherson, sida lagu sheegay warbixintan. Hubkan ayaa loo yaqaanaa EMP weapons ama hubka EMP, oo ka dhigan hubka la dagaalanka electronicska. Waxaa keliya ee haysta dowladaha ugu tunka weyn dunida oo uu ugu horeeyo Ruushka, oo isagu aad moodid inuu si gaara xil isaga saaray tayeenta iyo horumarinta hubkan. Garaaca electronicska wuxuu curyaamin doonaa kaabayaasha rayidka ee Ukraine, wuxuuna si gaara wax u yeelayaa awoodda isdifaaca. Waxaana aad reer galbeedka Ukraine ku hubeen wax ay qalabkooda kaga daryeelaan weerarka noocan ah, sida warbixintu dhigayso. Weerarada noocan oo kale ah waxaa badanaa lagu fuliyaa iyadoo loo isticmaalayo qarxinta nucleerka qaab shabahda, balse kaga duwan in keliya hubkani bartilmaameedsanayo agabka ku shaqeeya electronicska. Marka aynu electronics nidhaahno, waxaa dhici karta in markiiba ay maskaxdaada kusoo dhacaan isgaarsiinta, balse ciidamadu qalabka ay isticmaalaan waxaaba u badan yahayba electronics, hadday gaadiid tahay, hadday diirad tahay, hadday xitaa ay saacadaha iyo hagayaasha hubka ay tahay. Hubkan EMP oo aan hore loogu arag dagaalka Ukraine ayaa si weyn u waxyeeleyn doona ciidamada Ukraine, oo inta badan khuburada reer galbeed ihi ka maamulaan goobo ka baxsan agagaarka dagaalka. Ciidamada Kiev ayaa laga hagaa goobo ku yaal gudaha caasimadda Kiev, taas oo haddii hubkan loo isticmaalo ka goyn doonto dhammaan isgaadhsiinta ku shaqeysa electroniga, taas oo ka dhigi karta indhool ciidan ah. Dagaalka Ukraine ayaa la saadaalinayaa in bilahan lagu guda jiro ee qaboobaha lagu kala bixi doono, waxaana jira xogo badan oo sheegaya in labada dhanba ay ku howlan yihiin wax kasta oo guusha ku simi kara dhinacooda. Ruushka oo ku hubaysan hubabka kuwa ugu khatarsan ayaa cabsi weyn laga qabaa in ay halis weyn ku keeni doonaan ciidamada Ukraine. Cabsidan ayaa si weyn loo dareemay kadib markii madaxweyne Putin uu sheegay in ay miiska u saaran tahay dhammaan hubka ay haystaan, isagoo heegan geliyey ciidamada sida qalabka nucleerka. Wasiirka difaaca Moscow Sergey Shoigu ayaa isaguna ku hanjabay bishii Oktoobar inay halaagi karaan dhammaan ciidamada Kiev hal maalin.